Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 500 oo qof ayaa ku dhaawacantay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhimatay qarax ka dhacay dekadda Shahiid Rajaa ee ku taalla Bandar Cabaas, meel u jirta 1000 kilomitir caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Weerarkan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambaysay Israa'iil, laakiin Israa'iil iyana jawaab ayay durbaba ka soo bixisay. Waxaynu isla eegi doonnaa qaraxa sida u dhacay, dhimashada iyo dhaawaca, iyo warka ay ka soo saartay dowladda Iiraan. Muxuu ka yidhi telefishinka weyn ee dowladda Iiraan? Warbixin iyo muuqaallo ayaan idinkaga diyaarinay qaraxaas dhibaatada weyn geystay ee maanta ka dhacay dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa lagu soo warramayaa inay ogolaatay heshiis lagu warramaya hadda in uu ka socdo caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Haddaba maxay tahay waxa ay ogolaatay Xamaas ee la filaya in xabajoojin rasmi ah lagu gaara dagaalka Khazana uu ku joogsado? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa militariga Israa'iil oo lagu warramaya in ay qaati ka taagan yihiin, dhib badanna ay ku qabaan weerarada gaadmada ah ee kooxaha iska caabinta magaalada Gaza ay aadka u soo badiyeen maalmihii u dambeeyey. Keena maqribnimo, qodobka ugu horeeya ee ku saabsan warbixin uu ka diyaariyey telefishinka dowladda Iiraan qaraxii maanta ka dhacay magaalada Bandar Cabaas oo 1000 kilomitir u jirto caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan, gaar ahaan dekadda leedaha Shahiid Rajaa. Qaraxan oo qalqal iyo cabsi weyn ka dhaliyey gudaha dalka Iiraan, aadna looga maqlay Bandar Cabaas dhawaaqa iyo sida qaraxa u dhacay. Waxa uuna ka dhacay dekad ka mid a dekadaha ugu waaweyn dalkaasi Iiraan. Qaraxan ilaa iyo hadda inta ay warbaahinta warbixinada sheegayaan, ku dhowaad 500 oo qof ayaa qaraxaas ku dhaawacantay, iyadoo dhimashadan ay sii cagacagaynayso tobaneeyo, inkastoo dhaawaca daqiiqad walba qaar ka mid ah, maadaama dhaawac halisa uu gaaray, dhimashadu ay sii kordhin karayso. Laakiin ilaa iyo hadda telefishinka dowladda dalka Iiraan ayaa ku warramaya dhaawaca inuu 500 sii cagacagaynayo, dhimashadana tobaneeyo uu marayo. Si kastaba ha noqotee, markii uu qaraxan soo baxay, waxaa durbaba bilaabatay shaki iyo tuhun dhinaca iyo Israa'iil loo saarinayo inay qaraxan ku lug leedahay. Dabcan Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa weeraro ka dhacay gudaha Iiraan inay ku lug lahayd, oo ay ka mid tahay dilkii loo geystay hogaamiyihii Xamaas ee dhinaca garabka siyaasadda, Ismaaciil Haniya, oo lagu dilay caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan mar uu ka qaybgelayay caleemisaarka madaxweynaha hadda dalka Iiraan ka arrimiya, iyo weeraro kale oo ka dhacay gudaha caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan, iyadoo labada dal Iiraan iyo Israa'iil ay markaa sirdoonno gudaha labada deegaan ay ku kala qabteen, labada dhinac u kala shaqaynayay, ayaa durbaba tuhunkan dhinaca Israa'iil u batay. Weli dowladda Iiraan ayaa ku warramaysa inay baaritaan qoto dheer la samaynayso oo ay rabtay inay ogaato, laakiin arrimaha tuhunkan badiyey waxaa ka mid ah waxa uu qaraxan ku soo aaday iyadoo wareeggii saddexaad ee wadahadallada Israa'iil iyo Maraykan, ee aan idhaahday Iiraan iyo Maraykan, uu ka furmay caasimadda dalka Cumaan ee Maskat, halkaas oo uu noqonayo wejigii saddexaad oo wadahadallada la doonayo in Iiraan hubka nuclearka ay uga tanaasusho, iyadana cunuqabataynta looga qaado. Kulankii labaad waxa uu ka dhacay kan ka horreeyey Rooma, dalka Talyaaniga, halkaas oo la sheegay in wadahadallo miradha leh ay ka soo baxeen. Maraykankana aad ay u ammaaneen, Iiraanna aad ay u ammaaneen, Cumaanna aad ay u soo dhoweysay. Rajo ayaa halkaa ka muuqatay. Israa'iilna waxaa la sheegay inay qorsheynaysay bisha soo socota ee May ama shanaad in ay weerartay Iiraan, inkastoo uu uga digay Maraykanka weerarkaasi haddii ay ku beegsato Iiraan oo markaa xarumaheeda nuclearka iyo goobihii ay sheegtay inay duqaynayso ay duqayso. Israa'iil waxa ay sheegtay inay iyadu shaqo ku lahayn oo keligeed ku noqonaysa Iiraan Israa'iil haddii ay dagaalkaa ku qaado. Haddaba shakiga ayaa cirka sii galay maanta marka dekadaasi qaraxa intaa la eg uu ka dhacay. Weli Iiraan waxay leedahay baaritaanka maan dhammaynin, waan soo dhammaystiraynaa. Marka lasoo dhammaystiro, jawaabta ku habboon ayaa la bixinayaa. Haddaba haddii Iiraan ay kusoo gebagabaysa qaraxani inay ka dambeysay Israa'iil, waxa ay noqonaysaa dagaal kale iyo xisad kale oo Bariga Dhexe mar kale ka qaraxdo. Marka.
Israa'iil same ka jawaabtay? Sida warbaahinteeda ay qoraysay Jerusalem iyo Post iyo kuwo kale, waxa ay leeyihiin Israa'iil way ka jawaabtay. Waxay leedahay qaraxaas wax shaqa aan ku leenahay ee ka dhacay Bandar Cabaas, Shahiid Rajaa dekadda la yidhaahdo, shaqo kuma lihin oo annaga wax aan ka ognahay iyo wax aan kala soconno ma lahan, bay leeyihiin. Marka waxaa yaab leh, iyadoonan dowladda Iiraan si rasmi Israa'iil ugu eedeynin, Israa'iil iyadaaba soo jawaabtay. Waxay leedahay annaga shaqo kuma lihin. Waxaa la xasuustaa dilkii hogaamiyihii Xamaas dhinaca siyaasadda, Ismaaciil Haniya. Israa'iil ma sheeganin, way ka aamustay. Inkastay beeninin markaa way ka aamustay, laakiin hadda waxaa muuqato inay durbaba soo degdegtay oo ay leedahay shaqo kuma lihin qaraxan iyo waxaan siday u dhaceen, waayo waa qarax weyn oo Iiraan ma cafin karto cid walba oo ka dambaysa. Sida keliya qaraxan oo lagu kala badbaadi karo waa inuu noqdaa qarax gudaha ka dhacay dekedda. Laakiin arrinta yaab kale ee dadka arrimahan aad ku falanqeeya ay galabta ka hadlayeen ayaa waxa ay tahay xawliga, xaddiga qaraxan uu leeyahay. Macnaha waa qarax dhibaato weyn geystay oo aad u baabi'iyey dekedii. 500 oo qof meel ay ku dhinteen meel sahlan, ay ku dhaawacmeen aan idhaahda, meel sahlan ma. Dhimashadana ay sii badanaysa saacadba saacadda ka dambayso. Waana mid ka mid a dekadaha ugu muhiimsan dalka Iiraan. Adduunka marka waxaa moodaa cabsi dagaal in uu sii kordhayay sanadkan 2025. Sida aan barnaamijkeena saaka kusoo sheegnayba, waxaa laga baqayaa Bakistan iyo Indiya mar kale inay isku dhacaan. Ruushka iyo Ukraine way ishayaan. Cabsida dagaal cirku isku sii shareeraya. Israa'iilna waxaa ka go'an baa laleeyahay Netanyahu inay Iiraan la dagaasho, waayo waxa ay leedahay Maraykanka hadda wuxuu leeyahay hadday Iiraan ka dhabaynayso nuclearka wax gumaaday inay baabi'inayso, kan nabadda waa loo tanaasuli karaa. Laakiin Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa inuusan Maraykan u tanaasulin xitaa hubka nabadda. Waxa keliya ay ku qanci karta in ay tahay inay aragto iyadoo la burburinayo maaragtay hubka warshadaha nuclearka Iiraan, Maraykan gacantiis uu ku burburinayo. Qaybta yaab kale marka meeshan tuhinka iyo shakiga weyn dhalina waxay tahay qaraxan ka dhacay dekedan ku yaala Bandar Cabaas ee Shahiid Rajaa wuxuu ku soo aaday maalin kadib markii madaxweynaha Maraykanka waraysi uu siiyey wargeyska Times Magazine uu ku sheegay in uusan aqbalayn Netanyahu inuu dagaal geliyo Maraykan, dagaal Iiraan lala galay inuu usoo jiidiyo inuusan gelaynin. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in dagaaladan uu hadda runtii khasaare dhaqaale iyo mid culays siyaasadeed intaba inuu ku hayo. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob xiiso badan oo ku saabsan Xamaas oo la sheegay inay ogolaatay inay aqbasho heshiis xabajoojina oo ay ku sii deynayso dhammaan maxaabiista ay ka haysa Israa'iil. Muxuu yahay heshiiskan? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa, laakiin aan ku hormaro madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu socdaalayo ama uu socdo Sacuudiga 13-ka ilaa iyo 16-ka, sida isbuucan uu ku dhawaaqay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Bisha shanaad ee soo socoto bartamaheeda ayuu u soconayaa Sacuudiga ama u safrayaa, halkaas oo uu ku marayo sidoo kale dalalka Imaaraadka iyo Qatar oo dhammaantood ku yaala Bariga Dhexe kana tirsan dalalka Khaliijka. Haddaba maanta waxaa soo baxay war weyn kaas oo odhanayo Donald Trump waxa uu soo jeediyey Sacuudiga inay ka gataan package ama qayb iswadato oo hub dalka Maraykanka uu leeyahay ah, oo qiimo ahaan la sheegay inay dhan tahay 100 bilyan. Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu doonayo safarkaas inuu uga faa'iidaysto inuu ku abuuro dhaqaalo, Sacuudigana dhaqaalo uga sameeyo. $100 bilyan hub lagu iibinayo hub yar maaha. Wuxuu leeyahay hubkaas naga gata, miiskuu idiin saaran yahay. Sacuudiga weli kama jawaabin hubkaas uu soo bandhigay Maraykanka inuu ka iibiyo, laakiin Sacuudiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay ama sanadyadii u dambeeyey wuxuu aada u danaynayaa awooddiisa military inuu aada u dhiso, isagoo dhanka diyaaradaha aaday dowladda Turkiga, heshiisyo waaweyn la galay nidaamka difaaca inuu u dhiso. Haddaba miyuu ogolaan doonaa heshiiskan 100-ka bilyan ah ee uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump? Ayaa lagu waramayaa inuu hadda ku dadaalayo dhaqaalaha Maraykanka Wax walba uu ku kobcin karo inuu ku kobciyo, maadaama uu kula jiro dowladda labaad ee ugu dhaqaalaha iyo awoodda military weyn caalamka ee China, dagaal dhaqaale uu kula jiro, oo China iyadana culays weyn ku haysa Maraykanka, saartayna canshuur walba uu dul saara Maraykanka mid lamida dul saartay, iyadoo saaxiibo badan uu Maraykanka ku waayey dagaalka dhaqaale hadda Trump uu horseeday. Haddaba 13-ka ilaa iyo 16-ka, sida uu ku warramaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Trump ayaa lagu warramayaa safaradaasi inay ka leeyahay laba dan oo kale ah: dhisid dhaqaalaha Maraykanka iyo sidoo kale colaadaha Bariga Dhexe iyo xaaladda Gaza, Israa'iil iyo Falastiiniyiinta in sidoo kale xal looga gaaro. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan Trump inuu doonayo inuu mar kale soo nooleeyo qorshihii uu hore u bilaabay ee la oran jiray Abrahamic Accord ama heshiiskii Ibraahimiga, oo waxa ay ugu yeereen diimaha Kirishtaanka iyo Islaamka iyo Judaismka, midda Yuhuudda, saddexdaas diimood oo ay ugu yeereen inay yihiin Abrahamic, diimaha Ibraahimiga ah. Haddaba laakiin Islaamka sidaa ma qabo. Dabcan dadku waa inay fahmaan markaan leenahay diimaha, maahan inaan aniga leeyahay inaan qabo ama annaga aan qabno, laakiin waa sida la oranayo. Diin Islaamku muxuu qabaa? Islaamku wuxuu qabaa sharaaca inay tahay sharaacadii Nebi Ibraahim, sharaacadii Nebi Muuse, sharaacadii Nebi Ciise iyo sharaacadii Nebiyullaahi Maxamed, diintii uu la yimid, oo waxaa jiroo dhanba Ilaahay uu soo diray, kitaabadii uu soo diro dhan, rusushii lasoo diray, diimihii ay la imaadeen inay ahayd diinta Islaamka. Qur-aankeenu ku caddahay: "Ina diina cinda Allahi alislaam." Ilaahay agtiisa diin waxaa ka ah Islaamka. Sharaaco walba oo la nasaqay tii lagu bedelay waa inay imaadaa. Laakiin iyaga maxay rabaan marka? Waxay rabaan in la isku soo dhoweeyo saddexdan, markaas kadib laga midayo si xiriirka siyaasadeed iyo maaragtay xaaladda Bariga Dhexe, dadka Bariga Dhexe ku nool, hadday Yuhuud yihiin, hadday Muslimiin yihiin, hadday Kirishtaan yihiin, loo tusay inay yihiin dad walaalo ah, kulligood Ibraahim ku abtirsan. Dabcan wixii diin sheegtaba Nebi Ibraahim bay ku abtirsanayaan. Nebi Ibraahim wax dhiba ma laha taas, laakiin cilladda waxay tahay xaaladaha hadda taagan miyay xal u tahay taas? Miyay laga gorgortami karaa? Doodaha dhinacaas ayay ka imanayaan. Waayo qodobada markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigilow, ka hore intaana gelin qodobka ku saabsan Xamaas ogolaashaha ay ogolaatay dhammaan maxaabiista Israa'iil inay sii daynayso, in maanta ay ka dhawaajiyeen inay diyaar u yihiin inay soo daayaan dhammaan maxaabiista ama dadka ay ka qabsadeen Israa'iil 7-dii Oktoobar, oo la sheegaya guud ahaan isku darkooda inta nool iyo inta dhimatay inay dhan tahay, ama meydadka ay ka hayaan iyo kuwa noolba, 59 qof. Kooxda iska cabinta ama kooxaha iska cabinta ayaa sheegay kulankooda maanta magaalada Qaahira inay diyaar u yihiin qorshaha ay soo jeedisay dowladda Masar ee ah 5-ta sano oo xabajoojinta, iyadoo dhanka Israa'iilna la sheegay inay hadda u muuqdaan heshiiskaas qayb ahaan inay raalli ka yihiin, oo lagu warramayo wafdi Israa'iil ka socda inay iyana soo gaareen Qaahira. Haddii uu heshiiskan hirgalo oo qaybaha u dambeeya la isku waafaqo, iyadoo hadda la isku soo dhowaanayo sida wararka ka imanaya Qaahira ay sheegayaan, ayaa lagu warramayaa inay Xamaas gebi ahaanba dhiibayso 59-ka laga hayo. Laakiin Xamaas ayaa sheegtay waxay u baahan tahay oo keliya inay tahay inay hesho damaanad qaad rasmi ah oo ballan qaadaya militariga Israa'iil inay ka baxayaan marinka Gaza, sidoo kalena ay ogolaanayaan heshiiskan. Xamaas ayaa ogolaatay in ay wareejiso maamulka magaalada Gaza, laakiin ay ku wareejiso reer Gaza, xitaa aysan shaqo ku lahayn Falastiiniyiinta kale. Dhanka kale, Israa'iil ayaa lagu warramaya iyana inay sii dayn doonto, haddii heshiiskan uu hirgalo, boqolaal ka mid a dadka laga haysto reer Falastiin, oo qaar badan oo ka mid a ay ku xukuman yihiin xabsi daa'in oo muddo badan ay ku jireen xabsiyada Israa'iil. Waxaa lagu warramay dadka la sii daynaya inay ka mid noqonayaan siyaasiyiin caan ka ah gudaha dadka reer Falastiin oo magac weyn ku leh. Haddaba haddii heshiiska laysku raaco, waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo socdo loo soo dayn doonaa magaalada Gaza raashinka xaniban iyo sidoo kale shidaalka, daawooyinka ayaa deg deg loo fasixi doonaa, iyadoo magaalada Khazana la sheegay dowladaha Carabta iyo Maraykanka inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha magaaladaas, oo la sheegay 95% in ka badan in gebi ahaanba magaalada la burburiyey, Dhismayaasheedii, isbitaaladeedii, iskuulladeedii gebi ahaanba. Hadda oo weli dagaalka uusan joogsanin ayaa lagu warramayaa maalmihii ugu dambeeyey inuu dagaalka sii kululaanayay, xiisaduna sii adkaanaysay. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay aada u dhibsadeen weerarada gaadmada ay uga imanaya kooxaha iska cabinta ee ku sugan magaalada Qasa, gaar ahaan Rafax. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dhanka kale Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyagana maalmihii lasoo dhaafay weeraro aan kala go' lahayn ku waday deegaanada Israa'iil, iyadoo maanta wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ay sheegayaan qaybo ka tirsan ciidamada Maraykanka inay hadda gudaha Israa'iil ka wadaan waxa loogu yeeray inay qayb ka noqdaan difaaca gantaalada ay soo tuurayaan Xuutiyiinta ee ka imanaya Sanca iyo deegaanada kale ee Xuutiga dalka Yemen ay gacanta ku hayaan, iyadoo lagu warramaya khubarada Maraykanka inay hadda la wareegeen inay ka howlgeliyaan ciidankooda nidaamka Maraykanka uu keenay Israa'iil ee loo yaqaana THAAD, kaas oo lagu warramaya mar kale Maraykanka inuu doonayo inuu ku xoojiyo Israa'iil sidii looga xadidi lahaa gantaalada aadka ugu soo badanaya ee ku soo dhacaya gudaha Israa'iil, isla markaana ka imanaya Xuutiga. Haddaba heshiiskan oo hirgala waxa uu sidoo kale albaab u furayaabaa la leeyahay in Maraykanka duqaynta uu ka joojiyey Yemen, Xuutiyiintu iyaguna ay joojiyaan weerarada ay ku wadaan maraakiibta Baabu Mandab isticmaashay ee uu leeyahay Israa'iil ama ka socda ama u socda Israa'iil, iyo sidoo kale maraakiibta.